Waan ku dheeraana Man City, Arsenal kusoo gogoyn doona. Arsenal kulanka hadda 2-2 ay gashay. Bandhigii ugu xumaaya laleeyahay Arsenal oo macnaha marka u fiirisid qaabka u ciyaartay kulankan awal. Arsenal waxa horyaalka marka dheelaysa mar walbaba build upka phase-kooda, phase-ka labaad mar walba fiicnayd, phase-ka saddexaad ka liidata. Hadda xal laakiin waxaa leeyahay saddexda phase ba meel fiicnayd ma jirto. Ciyaartooyda dhanba dad garoonka lagu soo qadbay oo kaayeen banooniga baaski easyga dhibay. Ninkii Saliba ah waxaa leeyahay hadda saddex kun ugu dambeysay two error oo macnaha gool oo lagu dhaliyo sameeyey. 126dii kulan ka horeysana wax ma sameyno error oo gool loogu dhaliyay. Haddana laba saddex kulana laba loogu dhaliyay. Qaarkood xitaa feejignaan la'aan iyo inay maskaxiisa maqan tahay ogtahay. Dad qaar hadda waxay leeyihiin ninkan awal Gabriel qayladiisii iyo leadershipkiisa ku dhelay, hadda qof ku qayliyo oo laayahay xoogaa oo iska baxa. Dad qaar saas leeyihiin hadduu saan kusii socdo saalad noqon doono. Ninkii Odegaard ah seasonkan isbeddel ma jiro. Waa aragteen waxa waaye xal kubaddaas oo macnaha hadda Saliba oo dad qaar macnaha labadoodaba laysku saarin karaa. Marka laga soo tago ciyaartiisa kale, inta baas oo qalday, inta baas oo waxaysma tira ma lahan. Partey hadda maalmaha waa kacsana. Hadda markuu maqlay contracta lagaa siixaya performancegiisa awal contract muu ciyaara ma aqaan xalay mahan. Marka isku soo wada duub, ciyaartooyda Arsenal inkastoo horyaalka oo dhintay, laakiin qaabka ciyaarayaan qaab professional maahan. Xitaa markii aa meel aa gaartid oo la dhihi kara nimankan waxa waaye sanadka hore koob qaadeen, hadda sanadkan horyaal macnaha adiga wax ma aadan proof garayninba, waxa aa ku niijabi kartid macnaha maxaa lahay kan waa laga qaaday, ani waxaan u dheela ma jira camal. Maxay tahay dadkan su'aalo in la weydiiyo baahan Arteta?
Qodobkaas maaragtay, qodobkaas islow, qodobkaas waxaa umaleynayaa intaan meesha isla fadhinay 20 jeer waa ku celceliyey qodobkan ah in Arsenal ay isku dhiganayaan sida dad daale camal oo koobo badan daldala camal. Maamulku waa isdhiganayaan waxyar haddii la sameeyo meeshii in laga sii socdo lama rabo, gaalaa loo laabanaya. Markii labaad imaano labaadkii waxaa malaynaysaa inaan ku qanacsannahay inaan top one inaan galno kale, hamigii badan ma jiro. Suuq haddii la gaaro kooxda marka arkaysid koox baahi inay haysa ay tahay camal oo sanadkan inaan koob ka qaadna naga go'an ay statement signs iyo waxa la iska daba sameynaya ma jiro. Janaayo ayadoo la joogo Arsenal dhaawacyo ay haystaan, bilaayo haystaan, shibaa la dhahay.
Suuq hadiiba laga taga kuwan hadda joogo macnaha qaabkan ciyaar waay.
From top to bottom waa micnaha fiiri guriga markuu maska markuu madaxa kaaleysan yahay lugaan waa kaaleysan yahay meel ay micnaha baashi saameynta waxay yeelanaysaa saan isku yeelanay. Hadda marka dhibka waxaa ku jira ma taqaannaa saa sheegaysa micnaha kooxdan koox wax walba samaysa xataa oo hadda masita camal loo cudur daari kara xitaa ma maxay ku daalan yihiin micnaha koobay ka daldaleen ma jirto wax ay sameeyeen. Inkastoo hadda Premier League ma dhihi kartid oo focuskooda wuxuu saaran yahay dhihi kartaa Champions League, laakiin Champions League kulanka ciyaari doono waa isbuuc hadda kadib ah waay. Kulankaas maxaa keenaya micnaha in hadda sii fikiro? Tan kalena 13 bareejo inaad geshid hal xil ciyaareed gudaheeda, 13 kulan oo weliba sagaal kulan ka mid ah Arsenal ay gool lahayd ee lumiso dhibco 18 dhibcood ay ku lumiso Arsenal, 18 dhibcood ee waxay ku lumiyeen ciyaar ay hogaaminayeen oo bareejo ku dhamaatay. Unacceptable waxaas brother, wax la aqbali kara maaha waxaas wax oo.
Horyaalkan is a season, it is a season to forget, fahant, all eyes on the Champions League waaye.
Horyaal ma isku haysta in laga qaaday, laakiin qaabka u dhiirayaan
Maya, fiiri.
Taageerayaal garoonkii baade aniga hadda Dhaladan lacag ay u socota bish waxaa laga qaataa 35 pound laga qaataa Sky, kuwa kale 35 ay qaataa, 70 pound laga qaataa, $100 waa.
May taageerayaasha. Dhegeyso, dhegeyso.
Maxaa bixinaysaa in
Arsenal waqtigaa la geliyay taageera lacag ku bixin, ninkaas waqtigaa ku bixinaa In ciyaartoyda ay taageerayaasha xishmeeyaanay u qalmaan at least xitaa ma fahantay oo banooni.
Fiiri.
Malaka waxaa u horyaalkan waa laga qaaday, maxay tahay last
Fiiri.
Horyaalka waa qaaday, goormay qaaday Liverpool horyaalka? Febraayo ay qaadeen ilaa hadda tan
Dhegeyso, dhegeyso caro, ani iyo ciyaartooyda Arsenal iyo Arsenal isku waxaa waaye energygeena waxaa u save gareynaynaa Champions League. Hadda walwal badan ma jiro, Champions League waa usoo baxnay marka.
Inuu meel yar camal hadda Champions League haddii dheehan isku tumo maxaa sheegi rabaa asi inta la yaabanaha ani.
Ma Champions League waa la tumi karaa hadda, ma la tumayo oo hadda naadi adiga aa ku aadanahay, laakiin ana hadda waa fiiri, ana hadda Artetana waa dhageystay, fiiri, Artetana waa dhageystay kulanka press conference-ga kadib sida u hadlay. Yes, ana xataa waa jeclaan lahaa maadaama hadda kulamo adag ee Champions League noo soo socdaan in kulanka
Champions League taariikh labaad xitaa asha ku jiraa micnaha hadda because of Arsenal Champions League markay ciyaarayso bonus muda dhexda ugu jirto kulan adag.
Yes, waa jeclaan lahaa, fiiri, waa jeclaan lahaa inay soo gabagabeeyaan. Yes, fiiri, inay soo gabagabeeyaan kulanka.
Hal hadday badi lahayn kulankaas oo kale isku shaandhayn way sameyn hadda, laakiin kulankaas macnaha isku shaandhayn ma samayn karaa because of ayagaa hadda la soo galaabo.
Haye, marka
haddii kulankaas laga badi marka
home yahay xoogaa homekaas garoonka safar gelaynin, laakiinse in intaas isku imaada ma ahaynba. Hadda afar kulan miyaa u dambeysay? Hal waxaa ka badinay Ipswich, ka badinay Everton bareejo, Brentford bareejo, Crystal Palace bareejo, weliba ciyaar aan gool la homreen waa ciyaarahaas tani. Arsenal hadda meesha ay ka halaysantahay waxaa waaye Kill gameka, ciyaarta maba la dilaayabo, hal gool isku haleena maanta. War Premier League hal gool enough ma ah. Hadda sida ciyaarta xalay oo kale, hal mar qofka qalad sameyna, ciyaarta waa 2-2 waay, 1-1 waay. Maxaa sheegaya marka kooxda difaaca gashaa momentumka isbedelay, niyadjab imaanayo. Hadda ninkaas Saliba hadda hadal qaaday, Saliba laba kulan, saddex kulan miyaa, laba kulan u dambeysay. Hadda weliba qaladkan dambe ani aad ugu xumaay. Kulankii oo Real Madrid waxaa u malaysay inuu Vinicius arkayn, asoo sii jeedo soo jeesta.
Warniyaho, Carabo, Carabo, Carab. Iri cafi cafisina kaa dalbadaa rabaa, ma fahantay, in front of the public. Warniyo, Sterling seasonka waa sii dhammaanaya. Ani iyo ninkaan xoogaa wax yar ila soo galo bahasha, ma fahantay, oo ii cabire. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Garoonka maxaa keenay hayso?
Weligay ma arkin signing ka xun Arsenal ma soo marina isleeyahay ani. Willian xataa kanaa ka xun.
Kanaa ku xunaa.
Willian xataa kanaa ka xun.
Ninka hal maalin ma nowaale, hal kulan nowaale ma jiro.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ninka waxaa la under 12 hadii loo geliya xitaa oo dhilna xitaa inaan perform garay karo.
Nothing, nothing. Waa kooxadan hadda Ipswich maalintii hore oo la ciyaarayay, hadda waxaa la ciyaarayay Crystal Palace iyo difaaciye. Waxaa waaye qof hadduu Arsenal garab u yahay mudan inay soo galaan oo kale, keligiisna maaha. Hadda Gabriel Martinelli fiiri, kulankii Man City, kulankii Real Madrid ciyaar fiican oo qaatay, isla markii hadda wuxuu kusoo laabtay defaultiga kusoo laabtay. Ani waxaan wax ciyaartoy Arsenal markay badiyaan xitaa aniga au amaanayna, xitaa Martinelliga hadda ciyaartii Real Madrid xitaa aad uma amaanin, iyo asi iyo midkan kale iyo Trossardkan iyo hal maalin laba maalin waaye, maalin saddexaad waxay kusoo laabanayaan, jidkay kusoo laabanayaan. Waa waxaas waan ku daalina micnaha in la improve gareeyo oo
Hadda jirtaniyo Bruno dhulka fiirinaya wax macnaha u bedeli kara maana ma xale hadda xale.
Waxay weydiinaa.
Oo foor loo soo goobsi oo banaanka oo Saka doo dhiga ma arkayo Saka inuu geeska joogaba.
Firi, inta badan
Kulan ma xasuustaa Arsenal iyo Brighton away ahaa? Ma xasuustaa oo u digaar kubad waalan oo
4-2, 4-2, 4-2, farduro dhalinaya.
Faradurkaas uu dhalinaya Saka lama musan socon, Saka meeshaan joogay musan socon.
Intay ka baxday
Mataqaana wuu dhali maahine xitaa qaabka u tuuray iyo waxa. Marka ninkan waxaa laga yaabaa, mataqaana, ciyaartooy waxa waa dagaal wax kula jira, kubadda la dagaalsan yahay oo banooni qabsada.
Firi, Islo,
Ani Arsenal inay improvement ka sameyso, Trossard iyo Martinelli iyo Havertz iyo ciyaartooy waxa u qalma waaye inay bench ahaadaan oo kooxda squadkeeda kamid noqdaan oo ciyaartooy lagu bedelo. Laakiin nimanka haddii markuu hogaaminayaanba oo hadduu Saka kaa maqan yahay, weerarkaaga uu egyahay Merino iyo Trossard iyo Martinelli ama Merino iyo mararka qaar Tierney galba soo saarayo.
Wallahi bila haddaa xasuusta Islo, mar ma xasuustaa? Firi.
Sanad dambe waa may.
Firi, Saka markuu dhaawacmayo maraa isu soo qaadna aa ku dhahaya haddii Arsenal
Habeenaa ciidan bilaabnay gool ma dhalanayo.
Dhegeyso, xalka
Ciyaartii hadda oo Crystal Palace xitaa Jaanis waxaa jirta ciyaarta uu ku dili karay oo Portieri ku garaacmaya oo si fiican uu soo dhigay Martinelli, asagana waxaa la saa inuu shift yahay camal oo weli 100 100 camal miyaa ay ahayn miyaa mise ilaalinayo, waa fahmi waaya anaya.
Arabo, ma xasuustaa maroo Saka inta dhaawacma isla soo qaadnaa ku dhahaya haddii Arsenal xalka ee Arsenal dhexdeeda ka dhex raadiso horyaalkan wuu ku daayay? Ma xasuustaa markuu Saka dhaawacmayo?
Ha, waa iska caddeed badee.
Sidii ay noqoto iska cadda. Haddana fiiri, haddana horyaalka soo socdo haddii Saka bis aan ku tashano, don't expect inay Arsenal ee horyaal
Waa Imaaraat sel isku tagaa taas, walaa fir le ka dhacayo wallahi.
Waxay weydiinaa Islo, why? Laakiin Arteta ani inta badan I don't question his decisions, inta badan way saxan yihiin, laakiin Sterling oo loan ah horyaalku sii dhammaanayo, why Nwaneri au dheer sii la'dahay oo ka mudan oo maxaa la ilaa Champions League Nwaneri ma kusoo bilaabi karti, ma fahamtay? Laakiin kulmadan wuu ka bixi karaa, asaana ka waxtar fiican oo intuu Saka maqnaa imise kulan oo dhabarka u saarta Arsenal. Baashaasaa fahmi waaya laakiin ani.
Ana xaloo kale Nurenigaasaan filaya in la keeni doono. Markaa Sterling arko waa yaabay Nurenigaasoo kale inuu iskaga soo ahayd, maxaa yeelay cunugan hadda kulmada iska sii barla. Hadda Sterling hadda on the ballkiisa dhan mar ka sabrabe. Yani hadda waxaa dhibaato ugu haysa Arsenal, fir Bruno markay pressing garaynaysa dhulkiisa dhan asiga Timber mar waa isku dhib qabaan. Xal maar meeqa mar oo Timber dhahay maanta gacan taagnay. Qaabka pressing loo sameynaya ma yaqaanaba. Dhulka mar wuxuu iska aadaa, center back iska aada, mar meeshan iska aada, pressingka ka maqan ba xitaa marka la haddii laga soo tago dhulkiisa qaali waayo. Marka ninkaas
Arsenal waa
aan lacag aan naga bixin oo mishaarkiisa 50% keliya dhiibna, weli dacweyna weli sii qabnaa. Marka waa waxa waa mid la gashay dhib malaha.
Partey heshiis saxiixay, Partey iga warama, Partey heshiis saxiixay, see u aragtiin macnaha?
Oo ku farxay, waa ku farxay. Ma horta ma la xaqiijino saxiix?
May, waa wadahadalkaa laga bilaabo le waa awal Arsenal.
War aadiniho, ani awalba qorsheygu wuxuu ahaa qorshey fiiri.
Iyo mar oo Fabrizio.
Ani qorsheygu, fiiri, qorsheygu wuxuu ahaa inaa Jorginho diro. Partey ma laisku hubo inuu fit noqonayo. Horta waxaa laisku hubaa hadduu fit yahay Partey oo garoonkaas uu ku dhex jiro, waa dhexdaas waa fadhisaa, ma fahamtid? Laakiin still we need an upgrade oo Partey u baahannahay. Laakiin one more year oo Partey oo squad player uu ku yahay waay wax kale waa.
Islo taageero weyn oo Partey maaha. Hay Islo, inuu ninkaas sii joogo.
Maxaa la dhahaa, Partey horta aniga seasonkan waxaa u malaynaa inuu ciyaarayay contract because of marka u fiirisid dhaawaciisa, historygiisa seasonkan dhanba hal kulan la inuu maqnaa, xitaa dhaawac uusan ahayn, xanuun inuu ahaa malaynaa. Maxaa saas oo tahay haddana performancegiisa kulamada qaar weli sheeki waaye, sidii ma ahan off the ballkiisa, maxaa la marar qaarkii ma kushan kartid, decision makingkiisa markiisa oo qaldee. Marka ani hadda kama xumi haddii squad player ahaan loo keena, maadaama Jorginho baxa Arsenal hadda laba ciyaarto ma keeni karto. Haddii marka oo hal sano laga saxiixo oo kadibna cunugan hadda lasoo wado, Zubimendi lasoo wado, dhib uma arka. Laakiin Arsenal in seasonka dambe Thomas Partey line up ugu tashato aniga ma aaminsani.
Laakiinse hadda Zubimendi ahaad soo qaadee in soo Partey heshiis saxiixayo oo Declan Rice joogo lambar 6 ciyaari karo, Merino xitaa uu joogo lambar 6 ciyaari karo, inaa haddana Zubimendi 60 kale kasoo bixino, what's the point macnaha?
May.
Mustaqbalka.
Zubimendi, laakiin Zubimendi ogow iyo Rice waa complete midfielders waaye. Sometimes hore wax yaraa soo sikin kartaa, eightaa geeni kartaa, sometimes sixaa geeni kartaa. Yes, booskooda six waaye.
Waa laba bor ugu duwan waaye. Teeda kale Arteta Rice uma arka number 6.
Saasaa is dhahay, laakiinse markii loo baahdo Rice hadda lambar 6 ciyaari karaa maano?
Ah, marka loo baahdo ciyaari karaa, haa.
Adoo marka
Booska number 10 xitaa Arsenal inay ish ku hayso oo
Ani meesha waxaan ku soo waday marka dee iyadoo Partey Arsenal Rice cover uga dhigi karto, Merino cover looga dhigi karo, 60kan milyan oo Zubimendi soo bixinayno, haddii qof kale lambar 10 aan keenan kamarna Odegaard la tartamo oo dhinacan kale xitaa aan ciyaarsiin karno, Odegaard isla ciyaaraan oo hal lambar 6 kale la ciyaaro.
Ha, waxyaabahan amanahan isdhehe waaye oo sanadkan inkastoo adagta hal mar in waxaas un la keen, laakiin
60ka milyan Zubimendi hal nin 10 waan heli karaa.
Zubimendi laakiin haddana market opportunity fiican waa haddii uu ku dhaafo bas waaye.
Fiican waaye, haa. Iyo waxaa kaloo jirto iyo Arteta wuxuu iska jecel yahay mar walba inuu ka daba wareego lambar 6, lambar 5 dubasaan Portieri halkeena. Hadda waxaa lagu leeyahay Raya Portieri kaa loo keenaa oo u fadhiisto oo 30 milyan soo bixina.
Market opportunity loo arkaan waxaa leeyahay waa wuxuu noqon doonaa manaha goalkeeper ugu fiican ee adduunka sidaas socda.
Waxa keliya ani aan isku haysan waa halaas Arteta. Ilaahay hadda maxaa leeyahay magaciisa Xuseen maa leeyahay, cunugka xitaa waa ribiyaa leeyahay, bal hadda Xuseen iyo inteen geynaa.
War fiiri, Carabo, Carab, Carab, Carabo, isdeji, isdeji. Adi iyo midkan directorka cusub Berta isku doona saarantihiin, isla markii Gyökeres uu kusoo wadaa.
Gyökeres laakiin laftiisa
Red flag badan aan ka arkaan ninkaas waa ka shaksanaan.
Hadda intaan ciyaalka Twitter Gyökeres ku waashteen, movement kasta oo sameeyo waa soo sawiraya, dhaqaaq kasta oo sameeyo arrinta qofka yarabta.
Fan uma ahanba because of here gamekiis markii aan daawado horta clinical waa in front of the goal, laakiin in front of the goal bari qaarkii imaashay rabtaa. Ninkan marka koox u dhalaysid iyo koox marka counter attack u dhalaysid way kala duwan tahay. Ninkan marka u fiirisid, fiiri Brunida touchka meelaha ku sameeyo, marka u fiirisid mar walba space qaabka u boos qaadana, fiiri ma ninkan oo center ka boos qaadana waa yartahay, mar walba lafta winger ka qayb qaataa. Dhulkaas waxaa keenaysa koox space haysata. Meesha waxaa laga rabaa centerkaas inaad boos qaadid. Waxaa rabaa qabashadiisa kaa fiican, controlkiisa fiir, Bruni markuu qabana oo kale iska dheereeya. Marka aniga
Horta fiiri, clinical maya horta clinical maya. Clinical hadduu
Madaxa maqsuudis hadda seasonkan dhan hal madax u dhilay.
Fiiri, clinical hadduu
Horta u imaanaa laga yaabaa, laakiin aniga midda keliya aan ku arka hadda inta laga sheegaya waxaa waaye hold up playgiisa aad u xun yahay. Macnaha badan markii lasoo tuuro soo hadda nin dheer oo xoog leh had markaa wejigiisa fiirisid intuu la eg yahay iyo in difaacyadan oo Portugiiska ciyaarayo oo zeerada ah inuusan ku tiirsan karin oo banooniga uusan kor qaban karin. Marka Premier League la imaadan nimanka ay sugayaan naftigeeda sheegay.
Difaacyada buli gareeyo uu jecel yahay, laakiin dhibkaas technicalka ka maqan. Macnaha Bruno marka lagu soo tuuro hold up markaa samaynaysa inaa iska xidh kaliya maan adigo iska xidhaysa, waxaa laga rabaa Bruno qaabka u qabanaysid yaa ka maqan. Laakiin markay noqoto bullying, markay noqoto waxyaaba ugu jecel yahay kamid ah difaacyada inuu dardaro alaabta marka qaarkii Suarez oo kale u yaqaan oo Bruno markuu qabsado skills badan ma laha, laakiin difaac caadi isu aadaawo inta ugu badan. Hadda fiiri goosgoosiisa markaa daawo maaragta.
Weji Maya, wejigiisa Weji iska dhaaf, asoo booni micnaha oo back to goal eh bonus
difaac aadaawo. Technicalka ka maqan kaas.
Inuu boonigaas hadda Haaland kala technical ma u baahan yahay Bruno waa
Fiiri, banooniyaashaas oo waa very rare inaad dheelno banooniyaashan hadda aad ka sheekeynay sidoo kale oo long balls inuu
Markii bil aabkan la xir Bruno soo tuuraya hadda Merino oo kale iyo Havertz waxa kor u dheelaan u qabtaan oo markii xagga laga soo qabto oo bil aabka soo sameyn waayo in long ball soo sameeyo, laakiin
Aywa, madaxa inuu qabto ma aha, madaxu raacinano raacis.
Hal mid leen ku wataa horta, hal mid waxaa waa bisle demon waa macnaha demon ma taqaana adi nin goosha ku waalan waa ha ani nin gool dhalnaa Arsenal iga maqan Arsenal jaanisada.
Midi kale midig, fiiri, midigii bidixna waaye.
Maya.
Midigii bidix waaye.
Hadda waxaa Merino oo dhalinayo maa kii kale dhalin weynaa macnaha.
Ha, taas dad qaar saasay leeyihin. Ha, waxaan hadda Merino
9 gool dhaliyay soo number 9 u noqday Arsenal. Merino 9 gool meel ka dhaliyay, kale kale soo goosh meesha jirta yaqaano oo sanadka labaad hadda taan 50 gool ku socdo.
Ninka Andrea Berta, qoladii maxaa analystiyaasha iyo qoladii daatada iyo ninka awal qorshe u muujinaa lahay oo way ka soo horjeedaan hadda bedel maxaa tahay?
Hadda maalin maraan ku dhahay arrimaha suuqa iyo contractiga iyo Arteta waxaa umalaysaa inuu ninkan Partey u deyn rabo. Xitaa hadda arrintan oo Partey markii la weydiiyey Arteta inuu si saxiixahay, wuxuu dhahay arrintaas waxaa qorsheyn iskale Partey u deynaya.
Isbedelkii yimid asaa kamid maxaa Arsenal rejiimkii hore waxay go'aan qaateen asi Jorginho inaa contract laga siixin.
Ma saxiix maano. Marka hadda waxaa umalaysaa ninkan Partey ah inuu xoogaa yar yani nin personality leh oo asaga wuxuu rabo iyo sida asaga wax uu rabo inuu shaqeeyaan, yani saas ay noqonaysa arrimaha suuq markii la joogo iyo contracti waxyaabahaas oo kale. Dabcan mar walba Arteta nin saameyn leh oo ahaanaya, laakiin sida Edu oo kale xishmad badan ma ka dhexeynaysa labadooda macnaha. Mar walba ninkan wuxuu ka shaqeyn doonaa leh danta Arsenal meesha ku jirta iyo waxay ay samayn karaan iyo sidai wax u rabaan iyo waxyaabahaas oo kale. Edu waxaa umalaysa inuu Arteta wuxuu rabo leh in badan uu kula raaci jiray, haye haye, yes man, yes man camal inuu tahay Sterling waa haa.
Saaxiibtinimada iyo ganacsiga kala saaro.
Saaxiibtinimada ayaa.
I hope inuu kaa farxiyo banaanka ku keeno Martinelli uu ku keeno afkaas hore inuu kaa dhiso.
Labadaas hadii la helo, Saka inta saaran yahay, hal nin kaloo dhex ay keenaan, Zubimendiga xataa hadii laska keena xitaa dhib ma laha.
Zubimendi dil waa leeyahay, waxaa la dhiman in oo warqadaha la kala saxiixo.
Arsenal fadhiisanaysaa.
Ninkii Jakub Kiwior oo dhahaya hala diro Holding oo ninka igu noqday ayaantan waa iska sii jeclaysiinaya aniyo si khatar u dheelo.
Laakiin weli ana waxaa aaminsanahay koox oo pressing garaynaysa kulanka PSG ku qiimeyn doona kalsoonida haddii fiican, maxaa yeelay koox pressing garaynaysa ninka inta ku arkay xitaa waa ku tan laba dhibaatada kale oo qaban xitaa asoo dheer kubadaha kor uu ku dhib qabaa, kubadda kor maaragta meesha kusoo dhacaysa kama yaqaano.
Taas waa intaa ku wacsan, laakiin xitaa ani presska xitaa dhib inuu ku qabo ma arkin, baasaskiisa aad inuu fiican umaleystaa xataa.
Marka la diagonal kala xaqala cagtaas marka la saara leleexashada inuu inta saas kor dhahdo intuu jeediyay ma laha no.
Adiga waxaa umaleysaa xoogaa more of on the ball inuu xataa confidence had fiiriya marka difaacta waxaa la rabaa mataqaanaa more of off the ball inaa confidence leedahay oo kalsoonidaada ay badan tahay, more of on the ball inaa xoogaa shaky noqotid. Ninka waxaa umaleysaa the other way inuu yahay, markuu banooni haysto inuu baaskiisa fiican yahay soo baasin karo, laakiin markii banooniga maqnaado oo la soo weerarayo sida dadku hortegi lahaa iyo kubadahana dheerka sida uu bixin lahaa iyo madaxa iyo soo qabsiga celin lahaa iyo inuu aad u dhiban yahay umaleysaa. Laakiin hadda kulamadii u dambeeyay Real Madrid oo la ciyaaro oo kale, inta ugu horreysay lugta hore xoogaa yar oo qarac ah maan intan waa iska fiicnaa. Adiga hadda 2,000 lee dhiman hadduu semifinalka na mootiyo oo PSG ah, finalka waxaa waaye ilaaha qabnaa macnaha.
Baariisa ku shaqshaqeynaa no Baariisa ku qiimeynaa.
Arsenal ku dheeraan hal gool waxaan kusoo gabagabeynaa, maadaama Partey hadda maqan yahay, booskiisa is leedahay bedeli doonaa.
Qof kale ma joogto bade, waa hadduu Jorginho oo joogin, Rice iyo Merino iyo dadka soo gelinaya.
Waa wuu tijaabiyey kulankii Ipswich oo tijaabiya umaleyna.
Saasaa arkaysa baa inoo sameynaya oo tasla afka geynaya. Definitely qof kale because of hadda dadka qaar waxay leeyihiin Lewis Skelly dhexda la soo geliyo, Skelly dhacdan dhacdan.
Fiiri, ani horena waa u sheegay. Fiiri, ninka duwaha markuu inverted sameynayo iyo markii la dhaho dhex dhiil waa different ball game waay, moogtahay, wax ka duwan waay. Waxaan ku aragnay Arnold, fiiri, Arnolda ku aragnay oo intoo oo kubado waalan oo duwaha iyo waxaasi ka sameeyey in la dhahay dhexda gal, markuu dhexda galay oo damiin ku noqdo, ma fahamtay?
Hadda tusaale ku soo wada because of more of responsibility aa yeelanaysaa dhexda markaa soo geshto. Duwa awlaawanaysa ma jirto, dhexdaan taagnaanaysaa micnaha off the ballkaaga iyo on the ballkaaga iyo raacashadaada iyo nimanka gaashaada ku wareegsanaa iyo wax walba inaa socotaa loo baahan. Marka garoonkaana meesha ugu weyn tahay meesha.
Cunugan sanadkan laga dhigi maayna booskan tareega maayna dhex baa mugtay booskiisa.
Laakiin oo number 8 waa, laakiinse dadka ciyaarsiiyo number 6.
Islo fiiri, qofka markuu invertedka waxyaalaha ay hadda advantageka ay leedahay markuu inverted uu sameynayo, dhaxa soo galayo, waxaa waaye like chaos ha sameynay dee. Adiga macnaha wax kugu tashanaya malaha, waa iska soo dhex qaadanaya. Real waa aragti, waa iska soo dhex qaadanaya qof oo adiga foreign object camal aa iska tahay, ma fahamta? Markaas oo kale wax oo iska soo dhex
Maxaa sameynaya?
Kooxda aad soo bixaysa inay well coached tahay oo lasoo diyaariy maahane, badan inta ugu badan waxay helaysaa number area tahay, xoogaa firaaqa helaysaa qofka in aad soo aado kale xoogaa macallimiinta markaas.
Dad kale waxa dhahayaan waa arkay Calafiori dhexdaa la soo geliy, number 6 la siiyo.
Niyo aniga waxaa is dhahaye, su-aashaas in weydiinaa, haddii Calafiori fiiri.
Iyo waa fiican yahay iyo
Arabo iyo Arab iyo Islo, kulanka oo Paris haddii uu Calafiori oo fit soo noqdo, Kiwior ma ku bedelan lahayd asagii iyo Saliba dhelsin lahayd?
Isla kulankaas waa risk ma qaadan kartin intaas maqnaa ninkaan xoogaa history sameeyey. Ana waxaan ilaa Kiwior ku dhahay.
Intaasaa wax ka jiraan bas, laakiinse inuu bedel kusoo galo kadib ciyaarta bonus mud la ciyaarsiiyo, lugta dambe Calafiori ha ciyaaro, finalka Calafiori Saliba.
Finalka markaas oo kale waa samayn kartaa, maxaa yeelay waqti u dhexeeya, laakiin hadda nin dhaawac kasoo laabtay.
Wallaahi wax kale aan leedahay.
Halis.